Asal waxa ah qofka bini aadamkaahi mar kastaba dembidhaaf oo u baahan yahay. Dee dadkaba jannada ma seejiyo dunuub mooyaane, naarna kuma galaan dunuub mooyaane. Saa daraaddeed wax kasta oo dembi kaa maydha wuxuu ahaa matluub fii kulli alawqaat. Dhibaato kasta oo dunidan inugu haysataana waa bisababi dunuub inta ugu badan. Waa dunuubtaynu fallay oo dadku ilaa xad qalbigu madoobaado ama dembigaagu adiga iyo Rabbiga idinkala dhex galo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiid ku tilmaamayay: in alcabda idaa akhta'a khati'atan nukatat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Qofku hadduu dembaabo, qalbigiisaa dhibic madow ay ku dhigantaa. Hadduu toobad keeno oo istikfaar la yimaado, Ilaahay u soo noqdana, way safowdaa. Haddii aanu toobad keeninna, wuxuu akhiiran noqdaa kuwii Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Kuwii la yidhi qalbigaa daxalaystay. Dee Ilaahay Qur-aankana wuxuu inoogaga warramay Nebi Muuse kuwii rumeeye saxarada ahaa markuu Fircoon u hanjabay ou yidhi: "Lauqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin uma lausallibannakum ajmaciin." Waa idin laynayaa markuu yidhi, oo weliba talantaalaan idin goynayaa, waa idin salbinayaa. Hanjabaadda intaa leeg markuu ugu hanjabay, waxay dhahdeen: "Qaaluu laa dayr, innaa ilaa rabbina munqalibuun." Dhibi ma jirta bay yidhaahdeen, xagga rabbaannu qaban doonnaa. Maxay isku hallaynayaan? Innaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana. Waxaa hunguri naga hayaa bay leeyiin inaannu jecel lahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembiyadayada dhaafo. An kunna awala almu'miniin, inaanu nahay kuwii koowaad ee halka kan goobta Ilaahay ku rumeeyey, in Ilaahay dembigayaga ku dhaafo ayaannu Ilaahay ka rajaynaynaa. Aayaaddan Qur'aan iyo xadiidkani waxay tilmaamayaan laba kooxood oo nafta u bixiyey si ay dembi dhaaf u helaan, u dhintay, ogolnoo raalli ku ah inay dhintaan, dad la soo qasbay aan ahayn, ogol inay u dhintaan in Ilaahay dembigooda dhaafo subxaana wa tacaala. Waxaad dareemaysaa markaas dadkaasi uu Qur-aanku ka warramaya ama saxaabadii nebiga la joogay dembidhaafku agtooda siduu ugu qiimo weynaa, iyo marka la yidhahdo waxaasaa dembi lagu dhaafaya siday agtooda ugu weynayd. Idan Ramadaan markaynu idhaahno waa mawsimun lilmakfira, waa wakhti uu qofka mu'minkii dalbo oo raadceeyo in Ilaahay dembigiisa dhaafo. Waxaad garan kartaa inaanay ahayn wakhti iyadu la dambaabo ama dembi la sii galo ama dembi lagu sii adkaysto inaanay ahayn, ee inay tahay Ramadaan. Markaa waxaynu leenahay, haddii Ilaahay ina waafajiyo, waa xamaamun lidunuub. Qofku markuu uskagaysta xamaamkuu galaa, soo maaha? Xamaamku waxaa loo tagaa in laysku nadiifiyo, uskaga sare layskaga rogo. Uskag waxa ugu daran ka qalbiga dega. Uskag dembi ka weyne ma jiro. Dunuubta sidii laysaga maydhi lahaa xamaam baynu u baahannay. Xamaamo tiro badan baa Ilaahay inoo sameeyo aynu ku qubaysanno oo dembiga inaga maydha. Haddaba waxaan leenahay Ramadaan bisha la yidhaahda waa wakhti ah xamaamun lidunuub. Ilaahayna horuu inoogu tilmaamay ina rabbaka waasicu lmakfira, Ilaahay dembidhaafkiisu inuu ballaadhan yihi. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Horaa Ilaahay inoo yidhi: addoommahaygiiyow, Rabbi waa ballaadhan tahay dembidhaafkiisu, kuwii naftooda ku xadgudbayow. Yaa cibaadiya aladiina ajramuu lama odhanin ama yaa cibaadiya aladiina casawni. Ilaahay wuxuu tilmaamay yaa cibaadiya aladiina asrafu, kuwii israafka sameeyey, xadgudbayow. Kelmadda way ka latifanta bay culammadu yidhahdeen kelimaadka kale. Ilaahay wuxuu leeyahay soo dhoweynayna soo dhoweynaya daraaddeed, waar addoommahaygii xadgudbow, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay dembi oo dhan wuu dhaafaa. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Muslim uu soo saaray, Abu Hurayra warinaya, wuxuu tilmaamay: asalawaat alkhams waljumca ila aljumca waramadaan ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah.
Ee faradka ah iyo jumce ilaa jumce iyo Ramadaan ilaa Ramadaan inay yihiin mukafiraat, kuwa dembiga lagu tirtiro laba kasta inta u dhaxaysa haddii laga dheeraado kabaa'irta. Ugu horrayn, dadku kabaa'irta la galaa waxaaba laga yaabaa inay tirsantay. Waxaa laga yaabaa inaad sinaysan ama khamri cabbin ama tuuga samaynin ama dadka badidiisu inaan intaas samaynin, laakiin kuwo kalea jiro buura inugu leekaaday sidii ay isu dul fuulayeen. Tusaale quranka siin: subaxii marka waagu baryo ilaa intaad ka seexanayso ee aad soo jeedo, waxay yidhahdaan qofka bini aadamkii laba mid uun weeyaan: ama isagaa hadlaya bay yidhahdaan, ama mid hadlayuu dhegaysanayaa. Waagu markuu baryey ilaa iyo intaad ka seexanaysay, ama waad hadlaysay bay ugu badan tahay, ama mid hadlaya baad dhegaysanaysay. Intee khayr ahayd baad u malaynaysaa? Waagu markuu baryey ilaa iyo intaad seexanaysay waxbaad daawanaysay, waxbaad arkaysay. Intee baad dembi ahayd baad u malaynaysaa, amase intee khayr ahayd? Idan sakaa'irtu wax yar maaha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay bini aadamka oo dhamm inuu khata iyo kolleyba dembiga lagu arkayo, kuwa ugu fiicanina inay yihiin kuwa ka toobadkeenee ka soo noqda. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay saddex mawsim oo mid walba dembigana dhaafo. Midi waa salaad ilaa salaad, salaadihii faralka ahaa. Markaad saaka subax tukatay ilaa iyo inta laga gaadhayo duhur, duhurkaa kaa masixi doona wixii aad gashay. Duhur haddana ilaa casar laga gaadhay, salaadba salaada kale inta la gaadhayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku masalay: "Ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum." Ka warrama buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid gurigiisa hortiisa haddii webi maro oo uu maalintii shan goor ku maydho, miyaa uskagiisii wax kaga hadhayaan buu nebigu saxaabada weydiiyey. Hal yabqa min daranihi shay? Uskagiisii wax ma ku hadhayaan? Waxay idhahdeen maya, waxba ku hadhi maayaan. Waa tusaale xisiya. Bini aadamku shayga macnawiga ama macquulka ah wuxuu ka horfahmi ogyay shayga manduurka ah, shayga la arkaya. Dadku susibay inta badan u fahmaan haddii uu hortaada taagan tahay. Saa awgeed baa shaygii macnawigaa waxa tusaale laynooga dhigay mid manduuroo dadku wada arki karo, garan karo. Webi hadduu gurigaaga ku hor yaallo biyaha ood maalintii shan jeer ku maydhato, uskag miyuu kugu hadhaya? Waa masale caadi oo aad taqaano. Waxaa taa la mida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fadalika mithlu salawaati alkhams yamxu Allahu bihina alkhataaya." Xadiisku saxiixaynka ku yaallaa. Waxaa la mida buu nebigu yidhi salaadaha shanta ah oo Ilaahay ku tirtiro. Dee Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waaqim asalaata طarafiya annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin." Kaasi waa kii yowmiga ahaa, dembidhaaf yowmiya. Dembidhaaf usbuuciya isna jira buu nebigu tilmaamay, usbuucii mar, jumca ila aljumca. Xadiidka Bukhaari soo saaray wuxuu nebigu leeyihi: hadduu ninku maalinta jimce qubaysto oo wixii uu ismarmarin karo ee ama dhaashiya ama uduga uu isa soo mariyo, oo dabeetana gurigiisa uu ka soo baxo oo masaajidka intuu yimaado laba qof aanu kala riixin ee uu meel iska bannaan uun ku tukado, fadhiisto, dabeetana uu tukado wixii Alla uu qoray, kadibna uu dhegaysto imaamka oo uu aamuso intuu mimbarka imaamku saaranyay, sidaasi ma dhacda buu nebigu yidhi, ilaa gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhra. Ilaa iyo kaa waxa la dhaafaa jimcadaa ilaa jimcadii ka horraysay wixii uu dembi galay baa sababtaa laga dhaafaa. Inuu qubaystay, inuu wixii uu udug marsan karayay soo marsaday, masaajidka markuu yimi inaan dadka ka dul taltallaabsanin ama riixina meel uu ka galay, dabeetana uu iska tukaday wixii Alla u qoree salaad ahaa. Markuu imaamku bilaabay warkana uu aamusay oo aan wax kala samaynin. Intaa qofka sameeya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee salaadiisii jimcisaa ku tukadaa, dembigiisaa la dhaafayaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Haddana mid sanawiya baa Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo soontu sideedaba la yidhi: "Man saama yowman fii sabiili illaahi bacad Allahu wajhahu can innaari 70 khariifan." Xadiis Bukhaari ku yaalla. Qofka maalin Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay wejigiisa naartuu 70 dayrood kaga fogeeya. Laakiin waxaa laynoo tilmaamay Ramadaan ilaa Ramadaanna waa la tilmaamay, oo waa kii xadiiska saxiixa nabigu tilmaamay: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Xadiisku isna Bukhaari ku yaala. Qofka sooma Ramadaan laakiin iimaanan, isagoo Ilaahay rumaysan oo waajibaadku faray rumaysan oo soonta fadligeeda rumaysan oo wixii layidhi rumeey oo dhan rumaysan, xisaabsanayan oo Ilaahay dartii uun ay ka tay oo dan kale uu ka leeyahay aanay jirin. Maanta siyaabo badan baa dee loo soomaa dunida maanta. Dee waa maqasheenba in maaragtay nin uu soonka iyo fawaa'idda sixiga ay leedahay uu ku qaatay Nobel Prize 2016kii. Nobel Prizekii medicine dee soom buu ahaa, nin Japanese oo weliba uu leeyahay soonka ugu fiican waa kan muslimku soomoo kale, 16 saacadoodna inaad soomanaato, sideedna wax cuntid, ayaa Nobel Prize lagu qaatay. Soonka waxaan uga dan leeyahay siyaabo badan ba bini aadamku u soomaa. Qolaa siyaasad u soomto oo yidhaahda waa mudaharaadno, cunnadaanu ka soonnay. Waa maqashaan sooma? Maxaabiis baa soomtay ixtijaajan, oo qaar baa loo soomiyaa in la dhuubo kuwan maaragtay modeliska, kuwan maryaha lagu meelahan maryaha lagu xayeysiiyo, naagahan marmarayo, waxa kan dee cunada laga ilaaliya la sameeyo. Kuwan sagobka dhuudhuuban waxa cunada laga ilaaliya. Waa soon fashion loo soomayo. Dadka bar baa u soomaa caafimaad ahaan, qaradyo badan baa loo soomaa, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay qaradkani waa inuu noqdaa ixtisaaban, soon Ilaahay ajar lagaga raadinayo. Kuwa kale tabacba hadday doonaan ku noqdaanay, laakiin soonku asalkiisu inuu noqdo maxay? Ixtisaab, Ilaahay inaad ajar kaga raadinayso. Yukafir maa taqadama min dunuubi saa'im bay dhacaysa. Gufira lahu maa taqadama min dembi buu xadiidku leeyahay. Waxaa loo dhaafaa wixii hore soo maray ee dembigiisa ah. Dee Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wasaa'imiina waasaa'imaati waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat wadaakiriina Allaha kasiira wadaakiraat." Maxaa ku xiga? Acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Makfira inay soontu leedahay. Labadii hore aynu sheegnay khaarija Ramadaan hadday yihiin waa sax, salaad ilaa salaad dembiga waa lagu dhaafaya iyadoo Ramadaan ahayn, jumco ilaa jumco waa lagu dhaafaya. Markay Ramadaan kuu soo dhex galeenna tirada ku dar markaa, ilaan hadda Ramadaantii markaynu joogno salaa ilaa salaadii halkii hore kumay hadhina, Ramadaanna waa ku jirtaa, mawsamkanna waa ka mid. Idan inaad jamaacaadka ilaashato oo isku daydid shanta salaadoodda inaad jamac ku tukatid, jumcaha inaad isku daydid. Jumcaha wakhtiyadeenna dambe waa la fudaydsadaa. Jumcaha axaadiista nebiga kaga soo aroortayna aad bay u tiro badantay ee fadli u sheegaysa, laakiin casriyadan dambe marka uuna imaamku meesha soo fuulayo wakhti ku dhadhow baa la yimaada. Nebiguna waa kii tilmaamayey saacadda hore ka yimaada inuu la mid yahay maxay? Nin awr hadiyiga bixiyey, nin xabad beeda bixiye, nin awr bixiyey may isku mid yihiin? Saacadda u dambaysa waxa la yidhi waa xabad beeda. Markaa beed intaad sadaqaysan lahayd waad awoodaaye, neefgeela sadaqadayso oo goor hore kaale. Waxaan leenahay markaa saddexdan shayba fii Ramadaan waxay ka mid yihiin waxyaabaha dembiga lagu dhaafo. Saddexdaa waa haysaa. Haddana xadiidku laba kalobuu ku sii daray oo waxaa la yidhi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkan Ramadaan Ilaahay dartiisu taaga habeenkii tukada, 30-kaa Ramadaan habeenkii qofka tukada, kaana waxaa la yidhi gufira lahu maa taqadama min dembi, wixii dembi hore uu geystay waa loo dhaafayaa. Man saama Ramadaan iyo man qaama Ramadaan waa 30-kaba ama 29-kaba de inaad soontid, ama 29-kaba inaad ama 30-kaba inaad maxay salaatu leylkii tukato.
Haddana mid kaloo ka sii fiican baa nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam oo shanaad, oo maxaa la yidhi? Man qaama leylata alqadr, habeen qura ninka tukado, habeen leylatulqadri la yidhaahdo, habeenkaasi meeshuu doonaha ku jiro, hal habeenoo leylatulqadriya oo Qur-aanku ku sheegay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka fadli badayay Qur-aanku sheegay, ninka tukada kaana waxaa la yidhi gufira lahu maa taqadama min dembi. Shan baynu haynaa markaas: salaad ilaa salaad oo faralladiiya, jumce ilaa jumce, soon Ramadaan, qiyaamu leyl iyo leylat alqadr. Shantaasba nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam gufira lahu maa taqadama min dembi. Weliba habeenkaa kuwani 30 cashaabay ku xidhan yihiin ama 29 cashee, habeenka leylatalqadrigu isagu waa maxay? Waa habeen qura. Maxaanu habeenkaan idhaahnaa markii la yidhina? Ilaahay in dembidhaaf weydiistaa la yidhi, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu can. Caaisha markay weydiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii baan habeenka la kulmo saan yeelaa, wuxuu nebigu u tilmaamay inuu cafwi Ilaahay ka dalabto, dembigeeda in la dhaafo inay dalabto. Ayuha alaxiba, kuwa aan soo sheegnay oo dhammi, haddii salaadu salaadda ay ku xigta dembigeeda tirtirayso, jimcuhu muxuu tirtiri doonaa markaa? Ile maalin baa laba salaadoodba layslama sugine. Ama jimcuhu hadduu tirtiro, Ramadaanta maxay tirtiri doontaa? Ha isdhiganin, waayo horta salaadda intaad soo jeedaa baad leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ina arajula idaa salla maca alimaami xataa yansarif xusiba lahu. Waxa uu nebigu yidhi, qofku hadduu imaamka la tukado salaatuleylkii, qiyaamkii, ilaa iyo intuu imaamku salaada dhammaynayo, haddaad imaamkaagaa iskaga xidhnaato, ama 5 ha tukado ama dhowr iyo 20 ha tukado ama dhowr iyo 30 ha tukado. Casrigan dambe dhallinyaradu waxay isku soo adkaysaa maxay? Salaada gaaban. Laakiin teenan gaabane kollay sunnada ma waafaqsanaa, waayo sunnadu waxay ahayd maxay? In la dheereeyo. Nebigu intuu salaad galay ayuu saxaabiga ku xidhay, dabeetana muxuu akhriyey? Albaqru akhriyey, markaasuu Ali Cimraan akhriyey, markaasuu haddana Nisaa akhriyey. Waa bisa imse jis? Waa ragcaduun. Hadda culammadu waxay yidhaahdaan, waxa qiimaha samaynaya waa inta aad Ilaahay hortaagnayd zamanka. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid caleyh. Maxaa la xisaabinaya? Waqti. Ragcada lama xisaabin, waxa la xisaabiyey inta timekaad Ilaahay is hortaagayso. Markii laga warramay salaaddii Nebi Daawuud, maxaa la xisaabiyey? Salaad waxa uu fadli badan buu nebigu yidhi tii Daawuud tukaday. Markuu Cabdillahi bni Camar wuxuu sharxayay, maxaa la yidhi? Nus seexo habeenkii oo suluska oo haddana waa wakti. Idan zaman bay meesha ku xidhantay. Imisaad Ilaahay hortaagnayd? Wakhtigaad Ilaahay hortaagnayd, ama 36 salaadood tuko ama saddex salaadood tuko ama shan tuko, aday ku jirta intaad tukanaysaa, laakiin imisaa taagnayd? Taasaa muhimka ah. Haddii waxaynu taaganayba ay isku noqdaan markaa isku dardaro nusa saaca un aynu nahno sunnadaynu waafajina, u malayn maayo inay sunna saa ku waafaqayso. Calaa kulli xaal, laakiin waa maqbuul in shaa Allahu mar haddii la dadaalay oo qofku Ilaahay hortii uu istaagay. Waxa markaa isweydiinta leh wuxuu yahay, qofka muuminkaa salaadaasi tukaday ee Ramadaankii soomay, caynkaa soomay, Ilaahayna uu yidhi waasicu lmaqfira, waa waxyaabo dembigeenna lagu wada dhaafaya haddii aynu ilaalino. Waxase isweydiinta loo ay salafku aada ugu dadaali jireen camalka in la aqbalay inay ku dadaalaan, oo Ilaahay waa kale yu'tuuna maa aataw wa quluubuhum wajila. Wixii la faray waxay la imanayaan iyagoo weli cabsi ka qabaan. Maxay cabsi ka qabaan? Camalku maqbuul ma yihi aduu garanti haysa siini. Innamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Ilaahay kuwa muttaqiintu wax ka aqbalaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka culammadu Xasan ku tilmaamayaan ee Abi Daawuud iyo Nasaa'iba warinayaan, ina arajula layansarif wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaatihi buu nebigu yidhi. Ninbaa salaadda ka baxa oo aan looba qorin salaadiisii ilaa cushur mooyaane, 10%, 10%.
Qaar baa tusucuhaa, thumunuhaa, subucuhaa, sudusuhaa, khumusuhaa, rubucuhaa, thulusuhaa, nisfuhaa buu Nebigu soo gaadhsiiyey. Idan safka waa ku wada jirnaa, laakiin isku salaad ma nihin. Qaar baa salaadii 50% leh, qaar baa 40% leh, qaar baa 10% leh buu Nabigu sheegay. Dee qaar baa laga yaabaa inay kasii yaraato. Taa macnaheedu waa maxay? Salaaddii dhammaystirnayd baa salaad ilaa salaad dee masixi lahayde, taadan 10%-ka ah kolley waxbaa ka soo hadhayaan Soomaali hadaynu xisaabta badda iskalo. Idan guarantee ma haysatid ah intaad salaadihii tukatay in waxaagii la maydhay. Bal jimcaha ku dadaal haddana. Guarantee weli ma haysatid inay dunuubtaadii oo dhammi maydhantay. Idan Ramadaan baynu soo galnay. Ramadaanta markaasi iyana dadaal dheeraada oo labadii hore waad samaynaysaa, ama salaad ilaa salaadkii ama jumco ilaa jumcihii waad samaynaysaa, laakiin maadaama aynu Ramadaan ku jirno, kuwan kale uu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee soonkiiya, soon aad Ilaahay dartii u soontay oo aan kaa qasmin. Waayo soonka lafteedu qaar Nebigu wuxuu ku tilmaamay: "Man lam yadac qowla azuuri waljahli waalcamali bih falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Qofka aan markhaati beenaalaha iyo warka beentaa iyo dadka inuu dhibo ka tegini, Ilaahay baa uma qabaa baa la yidhi inaad bariiskaaga iyo sharaabkaaga iska dayso, tacaamkaaga iyo sharaabkaaga inaad iska dayso. Idan soonka lafteedu si ay u noqoto tii dembiga dhaafaysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga ku dhaafayey, waa inaynu ilaalinaa. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila juuc walcatash, wa ruba qaa'imin laysa min qiyaamihi ila nasb watacab. Xadiid kale sheegayay la arkay ama badana kuwa soomay oo aan soonkooda gaajo mooyaane wax kale ka qaadin, ama soomay ama tukaday oo maantoo dhan wuxuu tukanayaan ama waxbaba uga asixin ama waxba uga sugmin. Idan waa inaynu ku dadaalnaana salaaddu say u noqoto tii maqfirada keensanaysa, inay salaad cinda Allaahi maqbuula noqoto, salaadaad soo jeedda inay noqoto, jumcuhu jumco aad soo jeedda inuu noqdo, soomku soon aad kii lagu talagalay uu noqdo, qiyaamuleylku qiyaamuleyl maqbuula inuu kuu noqdo, leylatulqadarku inay sidoo kale kuu noqoto. Fursad lixaad buu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bayhaqi warinayo iyo Diyaaf Almukhtaara: "Halaathu dacwaatin laa turad", saddex dacwadood ama saddex baryo lama celiyo: dacwat alwaalid wa dacwat asaa'im wa dacwat almusaafir. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay: ثلاثة dacwaatin mustajaabaat, dacwat saa'im wa dacwat almadluum wa dacwat almusaafir. Halkii waalidkii musaafir ka dhigaysaa. Labada riwaayadoodba markaynu isku darno waxaa ku jira dacwatu saa'imka. Xadiidka kale isagu "Halaaatun laa turaddu dacwatum asaa'imu xataa yuftarka sheegaya ee Tirmidi iyo Ibnu Maaja wariyeen, ka aktar culamaa way daciifiyaan. Wax taxsiiniyey Muqbil Haadi Alwaadici baan ka arkay fii musnadi, laakiin culammadu intooda badan qadiiman wa xadiidan kaa way daciifiyaan. Amaa kan dambe culamo dooraa taxsiinisa oo tidhaahda darajat alxasan, siba mucaasiriinta. Calaa kulli xaal, xadiidkani wuxuu tilmaamayaa baryadaad Ilaahay baridaana soonka dhexdiisa inuu isaguna yahay dacwaadka aan la soo celinin. Marka haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwaga" aad badsato ama istikfaarta aad badsato, iyana waxay kuu noqonaysaa mid lixaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembigaaga ku dhaafo. Wa min asbaabi almakfira waxaa ka mida kuwa badan oo kale oo si caama uu Nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, laakiin dee hadday fii Ramadaan dhex dhacaanna noqonaya markaa dheeraad kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga ugu dhaafo. Laakiin waxaad xasuusataa kuwa aynu sheegi dooniyo kuwan horoo dhanba haddii dembigaaga lagu dhaafi waayo, maxaad u malaynaysaa? Waxay yidhahdaan culammadu, geedka wakhtigii dhirtu midhaha bixin jirtay midhaha bixin waaya, dee waa la gooyaayo xaabaa laga dhigtaa, waa la shitaa bay yidhahdeen. Geed midha ka soo socdaan ilaa maahe. Haddii wakhtigii toobadda la aqbali jiray ee dembidhaafku tirada badnaa adigu aad ka baxdo adigoo aan dembigaaga la dhaafin, khatar baad markaa ku sugantay. Markaa armaad ku biirtaa kuwii Nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam mimbarka markuu fuulayey ee uu aamiin aamiin lahaa, Jibriil la ducaynayey. Bal ka waran Jibriil oo habaartamaya iyo Nebi Maxamed oo aamiin leh. Maxaa ka mid ahaa ninkay Ramadaan u soo gashay ay dabeetana fansalakh ay dhammaatay isagoo aan dembigiisa la dhaafin buu nebigu yidhi. Kaana ha fogeeye baa la yidhi. Riwaayaadka qaarkoodna ragiba anfu, sanka ciidda ha la galo, afka ha u dhaco weeyaan. Yani waxay idhaahdaan qofka bini aadamkaahi marka dhibtu ku yaro dhacdo uu yaro foorarsadaa, laakiin hadda madax dhulka ku dhufta ka warno, dee waa balaayo ka dambaysa ma jirto. Idan waxaa la leeyahay kaas habaarka ku dhaco buu tilmaamayaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyahay famaata walam yugfar lahu faadkhala Allahu naara faabcadahu Allah. Naar sidaa ku galay Ilaahay ku fogeeyey. Idan baciid maaha habaarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil. Adigoo waxaasoo xamaama haystay uskaga iska maydhi kari waayey, Ilaahayna uu ina leeyahy wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, Ilaahayna wuxuu rabaa inuu idinka toobad aqbalo. Wallahu waasicu almakfira, Ilaahayna toobad dhaafkiisu waa ballaadhantay makfiradiisu. Ayuha alaxiba, asbaabta waxaa kaloo ka mid ah min asbaabi almakfira fii Ramadaan, shan lixdaa hore waxaynu ku dari oo ku toddobayn doonaa tii uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ee ahaa aadaanka marka aad maqasho. Abi Saciid Sacd ibn Abi Waqaas saxaabiga la yidhaahda, xadiidka Muslim ku yaala, wuxuu nebiga ka warinayaa: man qaala xiina yasmacu almu'adin ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Ninka yidhaahda marka uu maqlo mu'adinkiio, yacni tashahudkii waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah diile, ninka yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billahi rabba وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا, غفر له ما تقدم من ذنبه ama غفر له ذنب. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa mu'adinku, innagu had iyo goor mu'adinka Allahu akbartiisa markaynu Ramadaanta cunnadaynu ku mashquulnaa oo maba xasuusanno wixii mu'adinka laga daba odhan jiray. Laakiin nabigu wuxuu kuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam waqtigaa inay fursadi ku jirto ah haddaad weedhaa tidhaahdo markuu mu'adinku saa yidhi, haddaad tidhaahdo. Riwaayadii Mucaawiyana wa ana ashhadu baa ahayd. Kullaha waa saxiixa riwaayaadkaas. Inta badan xadiidka Soomaalidu mama isticmaasho bacda salaa allahuma rabba hadihi dacwati taama gaynu naqaana, laakiin radiitu billaahi rabbanka inta badan Soomaalidu ma isticmaasho. Laakiin isna wuxuu ka mid yahay, isaga iyo salliga nebiguba waxay ka mid yihiin waxyaabaha mu'adinku markuu aadimo laga daba yidhaahdo. Waa fursad kale markaas haddaad kaa tidhaahdo, gufira lahu dambuhu buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan waxaa dembigiisa la dhaafaya oo dee xadiidka nebigu ku soo aroray calayhi salaatu wasalaam, marka aad gaajoonaysa intaad afurtay, man akala tacaaman faqaala alxamdu lilahi aladii acamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, gufira lahu ma taqadama min damb. Ibnu Maaja warinaya, culammaduna xasan bay ku tilmaameen. Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninka markuu cunno cuno, markaad afurtay ee waxoogaagaagii dhammaysatay, ninka yidhaahda alxamdu lilaahi aladii acamanii haada, waxaan mahadinayaa oo ammaanayaa Ilaahay kan igu quudiyey, warasaqanihi ee igu arsaaqay, min gayri xawlin minii walaa quwa, adigu tamar iyo xeelad iyo farsamo toona anigoo aan haysan Rabbigay quudiyey ayaan u mahadnaqayaa qofka yidhaahda, gufira lahu maa taqadama min dembihi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa dembigiisa waa la dhaafaa. Waxay kaloo culummadu yidhaahdaan, waxaa kaloo la mida bay yidhaahdaan man aftara saa'ima. Iyada axaadiis sidan sheegaysa kumay soo aroorin, laakiin waxay ka istimbaadaan xadiiskii Bukhaari warinaya, gabadhii eyga haraadan waraabisay, gabadhii uu nebigu ka warramay, imra'a bagiyat, ee ey haraadan waraabisay, intay ceelka gashay dabeetana tiri wixii hayaa hayay. Qof muslim oo gaajaysan qofka afuriya, culamada badha afurintaa waxay ku tilmaamaan dhergin, saa xadiiska ay qaar tilmaamayaan. Qaarkoodna waxay ku tilmaamaan afuruhu waxa siiya.
Isagana in dembigiisa la dhaafaya, maadaama eyga muslimka sooman baa ka fadli badan eyga. Haddii ey gaajaysan laysku dhaafay, muslim soomanna in fadligiisa uu helayo. Waxa kaloo ka mid ah oo asbaabta iyana ka mid ah weysadan aynu weysaysanno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan ibnu Cafaan baa intuu weysaystay yidhi, nebigaa sidaan u weysaysto kale u weysaysto, wuxuu yidhi: "Man tawada'a hakada", ninka sidaa u weysaysta, "uma kharaja ila almasjid", dabeetana masaajidka u kaca, "laa yanhazuhu ila asalaa", wax kiciyey aanay jirin salaad mooyaane, "gufira lahu maa salaa min dembihi." Muslim baa wariyey. Wixii dembigiisa hore la dhaafay. Weysadu salaad bannaysa u dhammaa, sideeday cibaado u tahay. Haddaad weysaysato adigoo sidii Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam u weysaystaa, u weysaysta oo weysadaada wanaajiyey, gufira lahu maa khala min dembihi baa la yidhi. Ama xadiidka Abi Daawuudna isna waa warinaya, isagoo Sheekh Albaani xasan saxiix ku tilmaamaya, iyadoo lagu daray haddaad intaa ku darto, inta si fiican soo weysaysatay masaajidka timi oo haddana laba ragcadood tukatay, oo labadaa ragcadood aanad sheekaynin, naftu aanay kugu warramin, si fiican aad u tukatay, iyana dembigaa la dhaafaa. Waa xadiis sagaalay. Kii hore weyse quruu yidhi, kanina weyse lagu daray laba ragcadood. Man tawada'a fa axsana wuduu'a uma sallaa ragcatayni laa yashu fiihima gafara Allahu lahu maa taqadama min dembi. Ilaahay wuxuu dhaafaa dembigiisa wixii tegey ayaa la dhaafaa. Ayuha alaxiba, salaad iyo salaad dhexdood haddaad fadhido, iyana nin salaad ku jira baa salaadihiina dembiga lagu dhaafay. Laa yazaalu alcabdu fii salaatin maa kaana, qofku inuu salaad ku jiro kama zuulo inta uu musallihiisii meeshii uu ku tukaday iska fadhiyo, uu salaad kala sugayo, malaa'igtuna ay leeyihin: "Allahuma kfir lahu." Hadday malaa'ig kuu ducaysa, Ilahay waa ka aqbalaya. Idan haddaad ducada malaa'igta doonaysa oo gufraan in lagugu duceeyaa, fadhi. Markaad salaadaha tukato iska fadhi. Waxa aynu soo tilmaamanay oo dhamay, wa ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, waa in xasanaadku sayi'aadka tirtiraan, dembigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafo ayay wada tilmaamayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmin 100 mara, ninka yidhaahda subxaana Allahi wabixamdihi maalin 100 jeer, dembiyadiisa Ilaahay ka daadiyaa, wain kaanat midla zabad albaxr. Xadiiskii saxiix buu yahay. Xataa badda xoorkeeda, waxaa xumbo badda ka kacda, xataa hadduu dembigaagu leegyahay baa layidhi waa la daadinaya. Haddii fii hayri Ramadaanna xadiisku waa sidiisii, fii Ramadaanna iyana dembi dhaaf baa kugu kordhaya. Xadiidkii kaliya Shadaad ibnu Aws, waa laba xadiis baa mu wariyaa bay dhahan, waa saxiixa ugu jiree. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sayid listikfaar an taquula allahuma anta rabbi laa ilaaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdik ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanacta, abu'u laka binicmatika calay wa abu'u bidanbi faghfir lii fainahu laa yakfir dunuuba illa ant. Kaana waxaa la yidhi isaga dembidhaaf baa arrinku wuu dhaafay, hadduu dhinto jannadunbuu hor ka gelayaa buu nabigu tag. Janno inuu galo geeraa ka xigta baa layidhi gelinka hore hadduu yidhaahdo. Gelinka dambe hadduu yidhaahdana janno inuu galo geeri baa ka xigta buu nabigu tilmaamayaa. Ayuha alaxiba, axaadiista makfirada ku soo aroortay aad bay u tiro badan yihiin ee adkaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya ku soo aroortay. Ramadaan markaa haddaad soo gasho waa xamaam lidunuub, waa waqti dembiga layska maydho. Dembigaasna waa tiro badan yihi aynu galnay. Salaadaasa kowka, jumcadaasaa laba ah, Ramadaan baa saddex ah, qiyaamkeedii baa afar ah, leylatulqadrigaa shan ah, ducada lixa, iftaarkaasi aad qof muslimaba toddoba ah, weysadaas baa sideeda, labada ragcadood ee la sahweyna sida fiican loo tukaday baa sagaala.
Subxaana Allahi wabixamdidaa tidhaahdaba, yacni waxa uu Nebigu sheegay tirada badan oo dhamme waa misfaat. Ninka isagoo waxaasoo dhan haysta Ramadaanna u soo gashay ee waxaasoo dhammi sababi waayeen in dembigiisa la dhaafana, Malakul Jibriil iyo Nebi Maxamed baa habaaray, isugu tegey oo yidhi: ninka Ramadaan intay u soo gasho dembigiisa aan la dhaafin, in Ilaahay fogeeyo u habaaray. Idan ayuha alaxiba, wakhti hore badan baa laga yaabaa noloshu inuu tegey. Fudayl ibnu Ciyaad, taabicigii la odhan jiray, ayaa nin buu yimi. Markaasuu yidhi: "Waryaa, imise jir baa tahay?" Markaasuu yidhi: 60 jir. Markaasuu yidhi: "Ma 60 sannadood unbaad xagga Rabbi ku sii socotay?" Ila sanadkan aynu tirinaynaa, gaaladu waxay yidhahdeen waa birthday, way dabaatay. Xaggaad u dabaaldegtaa? Xaggaasaa wada socotaay oo wax kaa horreeyaan aad garanaynaysa. Fudayl ibnu Ciyaad markaa wuxuu ku yidhi: "War, ma 60 sannadood baad xagga Rabbi ku sii socotay?" Ninkii baa argagaxay. Markaas wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, fama alxiila? Maxaan sameeyaa?" buu yidhi. Marka Fudayl wuxuu ku yidhi: "Inta ku hadhuun wanaaji, intii horaa lagaa dhaafi doonaaye, laakiin inta dambena haddaad sii xumayso, intii horena waa lagu qaban doonaa," buu yidhi. Wax badanoo dunuuba horeynu soo gallay, laakiin mar haddaynu nool lahay weli jaaniskii lagama lumin. Inta dambe haddaynu wanaajinno, mahmaa kaan wixii horeynu samaynay ha ahaadaan. Dambi la galo maxaa u weyn? Gaalnimo. Gaalnimona dee toobaddeeda waa la aqbalaa. Dembi gaalnimo ka weyni ma jiro. Ilaahay aad wax la wadaajiso, Ilaahay aad xaqiisa dafirto, tidhahda xuquuq malihi ee khalqigaad la mid tahay, dembi ka weyni ma jiro. Idan kaaba Ilaahay wuu dhaafaa haddii laga toobad keeno. Marka wixii cimri tegey oo dhan inaynu ka toobad keenno oo ku talagalno Ramadaan dambe inaynu gaadhi doonno garan mayne, tan inaynu u xidhxidhanno sidii Ilaahay dembigeenna u dhaafi lahaa oo toobad dhab aynuu toobad keeni lahayn oo acmaasheennu acmaal khaalis Ilaahay oo ay u noqon lahaayeen oo Rabbi subxaana wa tacaala camal uu aqbal ay u noqon lahaayeen. Acmaasha qaarna waa mujzi, yacni soo qallee lagu odhan maayo, waa kuu dhammaata. Tee qaarna thawaab baa la helayaa. Soo qalleedu iskaba dambaysee, dee inaad thawaab heshaaba aduu waxa ugu horreeya inuu soconnaa. Thawaabkaasina waa waxa dembigeenna lagu dhaafay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo, dembigii waalidkeenna dhaafo, dembiga dadka muslimiintana dhammaantood dhaafo, xaqana Alle subxaana wa tacaala ina wada tusiyo, inuguna sugo, inaga dhigo kuwii xaqa laasima aan dhannaba uga weecanin. Shaydaan iyo Ibliis iyo acwaantiisana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga kaafiyo. Maradadii waa xidhantahay haatane, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwooda yaryarna inaga kaafiyo. Ayuha alaxiba, noloshu haddaad isbeddel ka rabto, saddex shay baa laasima baa laydhaha. Midi waa inaad rumaysantay in taqyiir dhici karo, isbeddel inuu jiri karo. Waana dhalad baa ka adag, waa been. Waa inaad rumaysantay in isbeddel jiro. Qof waliba wuu isbedeli karaa. Ilaahayna diinta wuxuu soo dejiyay in dadku isku beddelaan. Ka labaad waa in iraada jirto, doonitaan. Qofka aan isagu rabin inuu isbedelo, dee isma bedelayo. Ka saddexaadna waa in qaraar ficliyi jiro, go'aan waa inuu jiro. Maanta masaajidkaas soo gashay, wixii aad samayn jirto dhan waad ka soo fuqday, go'aana ka ahaado oo Ramadaantaasi sida ay kuu beddeshay halkii ha ku noqoni. Ramadaan intaad ku jirtana wax ku mashquuliya, dublad iyo laadhuu iyo wasgaar iyo wax la cayaara iyo waxaasi oo waxaad ka soortay, Ramadaanta ha ku beddesho. Markaa markaynu Ramadaanta dhammaysanno, waa Ilaahay dembigeenna ha dhaafee, waa inay noqonnaa dad quman oo waddadii toos u qaaday. Markaa go'aanku inagu inagu xidhan yahay, go'aanku aduu kugu xidhan yahay. Qof waliba, cidina labada gacmood kuma hayso. Qof waliba wuxuu go'aansadaa buu leeyahay, Ilaahayna kaasuu ka abaalmarinaya. Innaa hadaynaahu sabiil ayaa Ilaahay tilmaamay.
Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, labaduba waa cadyihin. Idan ayuha alxib, iska rogaha noqonay. Iska rogadu alaabta intay rogtaaba haddana mid kala doontaa soo maa. Intaynu dembiga inta hore iska daadino, inaad tidhaahdo bacda Ramadaan insha Allah, ciidku markuu dhammaaday, Ilaahay wuu ku ogyahay ciidka waa damacsanta. Markaa ninkiisila Ilaahay baad khiyaaban karaysaayo, ciidka iyo wixii ka dambeeyaba waxaad yeelayso Rabbi wuu ogyahay. Haddaad rabto dembigaaga in la dhaafo, casiima ha ka ahaato. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilah rabbil.